Kale ee ay ka mid yihiin dibudejinta, dhammaantood waa adeegyo daily ah oo loo qabto daily activity-ga. Marka kuwaasi kuma jiraan waxqabadka lasoo bandhigayo, laakiin waxaa ku jira meelaha ugu waaweyn ee wax la qabtay, iyadoo maqal iyo muuqaalana waa daawateen. Haddana waxaan idin siin doonaa iyaga oo faahfaahsan. Waaye, waxaa ugu horeeya dibudhiska xarunta dowladda hoose aan caawa joogno. Horeyna muuqaalka waxaad uga daawateen iyadoo burbursan ama iyadoo qaab kale ah. Markaa sanadkii 2024 waxaa inoo hirgalay in la dayactiro, la dhiso, la qalabeeyo, la qurxiyo xaruntan dowladda hoose. Waxaa qeyb dhismaha naga caawisay oo iyadana xusi doonaa shirkadda isgaadhsiinta Golis Telecom oo noo dhistay xafiisyada qaar dhismayaashooda. Waaye, waxaa ku xiga dhismaha waddada dhakhtarka, waddadii laga soo jeeyey dhagaxtirke, dhagax dhigeedii iyo xadhigjarkeediiba. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaan hirgelino nidaamka JS-ka. Waxaa kaloo oo iyadana noo qabsoomay hagaajinta waddooyinka, waddooyinkaas oo iskugu jiray waddooyin xidhnaa, waddooyin markaa dhismayaal ay ka dhisnaayeen oo xidhnaa dhammaantood, waddooyin dhagxaan ku xidhnaayeen, waddooyin togog ahaa oo dib loo hagaajiyey, iyo waddooyin laamiya iyadoo qeyb ka mida la hagaajiyey. Waaye, maamul daadejinta waaxyaha oo iyadana aan soo aragnay dhisidii waaxyaha iyo guddiyadii loo sameynayay. Waaye, xaydaamka xarunta agoomaha oo ah xaruntan Kuweydiga oo shaqo badan laga qabtay, oo ahayd meel furan oo ku habsadayaasha ama dadka dhulka ku habsaday dulaan ballaadhan kusoo qaadeen. Isla baaxaadeg dheer kabacdi waxaan ku guuleysanay inaan halkaa xaydaamno oo ay noqoto meel ka caagan in dadku soo dhex galo. Waaye, waxaa kaloo jirta xarunta xayndaamka xarunta jaamacadda oo iyadana goobtaa ku yaalay oo ay deris yihiin xarunta agoomaha. Waaye, furista shanta xafiis ee waaxyaha degmadu ka kooban tahay. Markii guddiyadii la sameeyey, waxaa la sameeyey shan xafiis oo waaweyn oo la qalabeeyey, ka gadaala la furay. Waaye, iyadana waxaa la hagaajiyey toga Geeda Qarsay. Ciddii degan baa garanaysa dhibka uu bulshada ku hayay, oo ahayd meel ay ku gabadaan tuugta iyo khamriilayaashu oo hooy u ahayd, halkaasoo gebi ahaanba la nadiifiyey. Dadka aaggaa deganna xilli roobaadka ay dhib weyn ku qabeen oo daadadku ku fatihi jireen. Alxamdulilah, waxaynu ku guulaysanay roobabkii lasoo dhaafay cid inaysan waxba yeelin, biyahana toobinkii loogu talagalay ay mareen. Waxaa iyadana ku xigtaa tayeynta shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa loo sameeyey nidaam isla xisaabtan ah shaqada say u gutaan, ka gadaal ah qofkii shaqadii loogu talagalay siday tahay u gutaa la abaal mariyo sanadku markuu dhammaado. Tanna waxay noqon doontaa mid joogto ah oo sanad walba la abaal mariyo shaqaalaha dowladda hoose ciddii mutaysata shaqo wanaag. Waxaa qodobka kale ku xeegaysnaa dhiraynta caasimadda. Runtii magaaladeenna waxay ku taallaa meel buuraley ah, dhirtuna ay ku yar yihiin. Marka waxaan ku dadaalay inaan dhirayno guryaha ku yaala faras magaalaha. Aanu ka bilownay number one-ka magaalada ama toobiyaha ugu weyn magaalada dhex mara aanu ka bilownay, haddana aan marano waaxyaha kala duwan ee degmadu ka kooban tahay. Waaya, kor u qaadista bilicda iyo nadaafadda. Waxaa joogto uga shaqeeya bilicda iyo nadaafadda shaqaale loo tababaray oo ka kooban gaadiid iyo cudud shaqaale, kaas oo ka nadiifiya magaalada wixii qashina ee maalintaa bulshadu isticmaasho. Waxaa kaloo iyaduna hareer socda oo magaalada ka shaqeeya bilicdeeda shirkado gaar loo leeyahay oo iyaguna nadaafadda qeyb ka mid ah ka qaada bulshada, oo house house, guri kasta ka qaada qashinka oo aan loo ogolayn in bannaanada qashinka lagu guro la dhigo. Magaalada waxaa laga mamnuucay in ay yeelato meel qashin quba oo magaalada gudaheeda. Waxay u dhexaysaa in qofku dowladda hoose ka qaado iyo in shirkadaha bareefadku ay ka qaadaan. Marka magaaladu waxay ka caagan tahay in gudaheeda qashin lagu arko.
Waaya, waxaa iyaduna jirtay dhismaha xafiiska tubataariyada oo ah xafiiska hubinta dadka soo gelaya magaalada ee ku yaala rugta control ee bari magaalada. Waaya, waxaa kaloo iyaduna ku xigtaa danamaynta xogta dowladda hoose oo loo bedelay qaab digital ah oo qaybo ka mid ah caawa aan arki doono insha Allah haddii aan laydmo. Qof kastana qofkii cashuurta bixiyey oo halkaa iskala socon doona haddii aan laydmo. Waaya, waxaa ugu dambeeya xalinta khilaafaadka dhulka. Muranka dhulku deegaankeena wuxuu ku hayaa fara ba'an buu ku hayaa. Marka annagoo ka duulana dacwadahana soo gaadhay, waxaan iska xil saarnay inay ku dhammaadaan si hufan oo cadaalad ku jirto oo dadku ay ku kala baxaan. Annagoo u kala saarna waxaanu ku guulaysanay inaan xallinno dacwado badan oo aan gadaal ku sheegi doono tiradooda, horena ay u sheegto fidyowga aan ugu aragnay. Xafiisyada burburku soo gaadhay ee dowladda hoose, ciddii maqal ku aragtayna maqal bay ku aragtay, ciddii timi goobtana goobtay ku aragtay. Xafiisyadani waxay ahaayeen sidii markii hore, haddana waxay yihiin sidan ayaa loo casriyeeyey oo sidii hore si ka qurux badan ayaa loo qalabeeyey, loo hagaajiyey. Waaye, kana waxa weeye waa qalabaynta xafiisyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha dowladda hoose oo ka kooban shanta waaxood ama lixda waaxood ay ka kooban yihiin waaxaha dowladda hoose. Xafiiskan hadda idiin muuqdaa waa xafiiska waaxda howlaha guud iyo dhulka. Waayo, halkan waa xarunta dowladda hoose markii la dayactiray. Halkana waa shaqadii oo socota. Halkana waxa weeye shaqadii ka socotay waddada weyne dhakhtarka xilligii ay maraysay gebagabada iyo xilligay bilowga ahayd. Sawirkan isna wuxuu muujinayaa shaqada markii laga bilaabayay togogeeda qarsay siduu ahaa iyo markii dambe sida laga dhigay. Kana waxa weeye waa guddoonkii lagu wareejinayey gaari loogu talagalay maamulka gobolku inuu ku shaqeeyo oo dowladda hoose u iibisay kuna wareejisay maamulka gobolka, wasiirka arrimaha gudahana uu goobjoog ka ahaa. Halkana waa xarunta agoomaha ee markii hore aan soo sheegnay. Halkana waa shantii waaxood ee ay ka koobnayd degmadu ee guddiyadii loo sameeyey. Halkana waa markii loo qaybinayey dhiraynta oo ah in waaxyihii la gaadhsiiyo guri walba lagu beero geed, waliba dhammaantii aan la wada gaadhin, laakiin fayskii koowaad ahaa. Halkana waxa weeye waa xarumihii haga dedejinte, waa kuwa guddiyadii waaxow siday u shaqeynaya, shaqadii loo igmaday waa bilaabeen. Waa xoojinta amniga. Waxaan garab istaagnay booliiska qaybihiisa kala duwan iyadoo loo qaybinayey telefoonno ay ku wada xidhiidhaan waaxyaha iyo booliisku labaduba. Halkana waxa weeye waa qeyb aada iyo aada inoo ku muhiimsan bulshadeenna qaybaheeda kala duwan oo ka howlgasha dendemiska. Waa xaruntii ciidanka dendemiska oo ah marka ay kacaan dabka ama waxyaalaha dabiiciga ee khasaaruhu ka dhasho qeybta la tacaasha, oo runtii ah shaqo u ballaadhan haysa si hagar la-aanana u shaqeeya. Waaya, halkan waxaan iyadana idinku soo gudbin doonaa dacwadaha khilaafaadka dhulka ee soo gaadhay xafiiska dowladda hoose iyo wixii nooga qabsoomay iyo wixii noo yaala iyo wixii aan maxkamadaha gudbinay. Waxaa xafiiskayga soo gaadhay sanadka 2024 144 dacwadood ama kiis oo kala duwan. Dacwadaha waxaan ku guuleysanay inaan xalino oo dhammayno 84 dacwadood ayaanu ku guuleysanay. 25 ka mid ah waxaan u gudbinay maxkamadaha, maxkamadahaasoo laba ah: maxkamadda shareecada oo go-aan ka soo gaadha oo dib noogu soo celisa. Labada qof iyagoo iskool waxaa loo diraa maxkamadda shareecada, markay soo kala saartana waxay dib ugu soo celisaa go-aankii dowladda hoose. Waaye, waxaan maxkamadda gobolka u gudbinay 14 dacwadood, toddoba ka midna waxaan u gudbinay waxa la yidhaahdo, sagaal ka mida, 11 ka midna waxaan u gudbinay maxkamadda shareecada, 14 ka midna waxaan u gudbinay maxkamadda gobolka. Waa 25-ka dacwadood. Hadda waxaa xafiiska yaalla oo meel gebagabaa maraya, waxna ay cusub yihiin, 39 dacwadood. Intaa barnaamijka la diyaarinaya kadib waxaa dhammaaday dhowr iyo toban dacwadood, 12 dacwadood baa dhammaaday oo aan halkan ku xusnayn go-aankoodii aan bixinay shalay iyo doraad, waxna aan bixin doono maalinta Khamiista oo 39-ka ka mid ah. Faa'iidooyinka tiknolojiyadda ama danamaynta xogta waxaa kow ka ah kor u qaadidda iyo kor u qaadidda isla xisaabtanka, hufnaanta shaqada, kor u qaadidda dakhliga iyo xogta, yareynta kharashaadka, kor u qaadidda kalsoonida shacabka. Sawiradan waxay muujinayaan sistamyadii shaqada ay ku socotay. Sistamka cashuuruhu wuxuu ka kooban yahay cashuurta maalinlaha ah oo dakhliga koowaad ee dowladda hoose ay ku xisaabtanto ah, cashuurta guryaha, cashuurta jeeska ama dhulka, cashuurta gaadiidka, cashuurta ganacsiga iyo cashuurta dhalashooyinka. Waa system isku xidhan, xafiiska ayaanu kala soconnaa haddaan nahay maamulka caasimadda. Waayo, systemkan wuxuu tilmaamayaa inaad la socon karto maxaa kantaroolka gaari soo gala laga cashuuray, maxaa suuqa laga cashuuray, maxaa gaari nooceeya baa la cashuuray, ma bajaajba, ma iskaroga, ma booyadba. Anything adoo xafiiskaada jooga baad halkaa kala soconaysaa. Waayo, systemkan waa customka. Customka waxa weeye waa maxaa gaari dejina maanta soo galay magaalada, systemka maxaa cashuur laga qaaday, iyadoo halkaa xogtii lagala soconayo. Waayo, systemka maalinlaha oo ka kooban kala kabadhada qaadka, makhaayadaha, baclayaasha, sayladaha, dhammaantood systemkaasaynu kala soconaynaa. Systemka guryaha, reer Laascaanood waxay isweydiiyaan, war dowladda hoose guryo badan bay cashuurtaaye. Caawa waxaan isla wadaagi doonaa inta guryaha la cashuuray iyo dad kale cashuur bixiyaasha iyo dadka ay cashuurtu ku baaqatay. Iyagana markaa waxaan weydiin doonaa sababta ay cashuurta guryahooda u bixin waayeen. Waayo, systemka waxaa ka horeeyay diiwaangelin. Haddaan diiwaangelin la helin ama guriga xogtiisa la helin, cashuur looma raadsan karo. Markaa shaqaalo loo tababaray ayaa waxay sameeyeen guriga informationkiisii oo dhammaystiran ayaa systemka lasoo geliyey. Markaad xafiiska timaado, magacaadaa la raadinayaa ama nambarkaada, waxaa soo baxaya gurigaadii sawirkiisi. Waxaa lagu odhanayaa gurigaadii kan maya, cashuurta noocaasaa lagu leeyahay. Markaad bixisana muxuu gelayaa qeybta bixinta, insha Allah haddii Alla idmo. Iyadoo maqal, iyadoo practicalna waa idin tusi doonaa. Hebel gurigiisa cashuurta bixiyey, xagguu ku yaallaa? Meel hebla. Shanta waaxood ay ka kooban tahay caasimaduna, waax walba cashuurtay bixisay halkan ayaan ku arki doonaa idam Ilaahay. Waaya, faa'iidooyinka uu leeyahay nidaamka GIS-ka halkan ayaan ku wadaagi doonaa. Horta magaalada waa la shaxeeyey, waxaana ka horreeyey iyadoo la raacayo master planka ama town plankii loo sameeyey magaalada oo loo kala saaray waddo iyo dhul, wax isku khaldamayaana aysan jirinba, waddadiina ay caddahay, dhulkiina uu cad yahay. Waa faa'iido weyn oo bulshada caasimadda ku dhaqan ama dhulka caasimadda ku leh ay haystaan. Waxaa loo sii raaciyey nidaamka GIS-ka oo ah inayn xogta dhulkaada mar labaad cid kale loo gelin karin. Marka injineerku ama geometerku uu tago, uu u sheegayo inuu yahay dhulkani dhulkii Maxamuud oo kale. Ka gadaal cid isku khaldami doontana aysan jirin. Ciddii doonaysa marka inay dhulkeeda GIS-ka gashato, waxay kala socon kartaa meel kasta oo aad joogtid dhulkaadi. Dadku hadday waa technology bay yaqaanaane, Mapka unbaad gelaysaa, koodhkaadaad gashanaysaa, connected dhulkaada afartiisa koone buu ku geynaya. Waaya, marka dhulka la nashqadeeyo oo GIS-ka lagu soo qaado, waddooyinkana lagu qaado, sidan ayuu ekaanaya. Tani waa magaaladii hore. Magaalada hore cillad bay leedahay, waddooyinkeeda ma toosna, qalqallooc bay leeyihiin, guryuhu ma sinna, sekaduhu ma sinna. Waxyaalaha qayb ka mid a waxaa keenaya buuraha ama golaha ay magaaladu ku taallo. Taasi waxay kuu keenaysaa in sekadii ay isku kaa raaci weydo, farsamo iyo cillad dhacday, waddooyinkii aan la sixin. Magaalada waxay yeelatay waddooyin sida maska u soconaya, kuwo badan oo fiicanna way jiraan. Marka magaalada hadda korka ka aragto, cid ka wado fiicanba ma jirto. Misena waxaa xidhan waddooyinka qaybo ka mid ah, dadka degan ayaa xidha oo dhagax hor yaalla gurigii, taangi la hor dhigo, sandaqad yaroo laga sii hortaago waddadii. Markaa way furan tahay qaarkoodi, innagaa caqabad ku ah oo waxaynu doonaynaa inaynu isku soconba. Mararka qaarkood baa dadka u fahmaysaa. Waayo, nidaamka GIS-ka marka dhulkaada la soo geliyo, waxaa lagu siin doonaa code, codekaas oo adna aad dhulkaada ku garan doonto. Tusaale oo kale, kan ma soo dhaweynaysaa? Halkaa cagaarka ah TR 261 ayaa ku yaalla. Qof kale wuu garanayaa TR kaa la siiyey hadduu idinkeedi ku jiro. Hadduu halkan kale naga daawanayana, wuu garanayaa dhulkiisa goobtuu ku yaalo. Waa nambarka lagu diiwaan geliyey markii gurigiisa GIS-ka la gelinayay ama dhulkiisa. Kaasi markaa wuxuu kaa caawinayaa meesha GIS-ka la geliyey marka aad map ka gasho inaad garanayso intaasoo guri baa la geliyey. Waxaa kaloo systemka uu ku jira magaalada korkeeda waxaa laga arki doonaa inta guryaha cashuurta bixisay. Systemka waxaa kaloo dallacayaa cashuurtii hore ee lagu lahaa, wuu kugu dallacayaa, lagaa dhaafi maayo. Marka nidaamka shahaadooyinka weeye. Nidaamkan casaanka wuxuu sheegayaa marka la damco dhulkii hore loo diiwaan geliyey mar labaad in GIS laga qaado, waananka ku siinaya wuxuu ku dhulkani oo hebel buu diiwaan gashan yahay.